14 sano ka hor baa isfurna, 2009-ka isfur kala tagnay.
14 sano ka hor asfurtay adiga Omar?
Haa, Kambaala kasoo dhoofayaan isku qabnay halkaas.
Cunugii hadda ma cunugii u dhash waagi ma Jarmalku hor joogaa mise Kambaalo joogaa mise Sambiyaad geyseen?
Zambiya jooga, anaa Zambiya keensaday, Zambiya jooga hadda.
Yaa haya cunuga?
Habaryartayba hayso.
Adiga habartaa ku haysa?
Ah.
Hadda meeqa jiru noqday?
14 sano jira.
Waa run waagaas.
Daahir, ma kuu deganaa?
Haa, ii dega, ii dega. Haloo Omar ha lagu sheergareeyo, Omar ha lagu sheergareeyo. Waa run, markaas furi markaas waagaas waa runta 14 sano jir noqonaya hadda xisaabta.
Waxaa 2009-kan dhalay.
Ha.
Weligiisna ku shilin ma siin.
Ya.
Weligiis ku shilin ma siin, $1 weligiis ma siinin isaga walaa faamilkiisa.
Ma cunugii ma Cunugii waagaas aad dhasheen wax weligiis Omar wax siin?
Daktar weligiis kama bixin. $1 weligiis ma siin, xataa aabe weligiis ma dhihin intuu wacay. Daktar weligiis ma geen, dugsi weligiis kama bixin, iskuul weligiis kama bixin, weligiis iid uma gadin, dhar weligiis umuusa gadin. Ma fahantay? Xataa lacagtaan ku guday ninaa shukaansadaan ka qaaday. Qur-aankii maanta wuu dhameeyey, waa 14 sano jir. I don't know, maybe uu ka shakisan yahay inuu caddeeyaan rabaa marka.
Kama shakisano, ku faanaaye, kama shakisanee.
Wuu ku faanaayo. Aniga waxaa maqlay wiil iyo gabar buu leeyahay. Horta gabar uu Kanada ku dhalaa jirto. Gabadhaas reerka waxaa la dhahay maxay ahayd waxaan oo laiska bixiyo, maxaa la dhahaa, fidrada lagama bixisho, laakiin wiilka waa laga bixiyaa, minas way tirsadaan, laakiin aabe xataa weligiis muusa dhihin, lama xiriiro.
Maya, fidradu ka bixiya uu sheegaa wiilkiis hadda kahor xitaa inuu yidhi Omar hadda la kawacayaa sug inuu igu yidhi yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana. War niyahow, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? War macnaa waalan mise dadku waa waalan yihiin? War yaa muslim ahoo Ilaahay yaqaana? Gabar hadda saasoo kale ah oo ninka brobayler dhalay anaa hadda u dir lacag xilyaha qaxooti ugu dira, bal arag oo
Gabadhaas waa isnaqaanaa, Zambia isla joogi jirnay. Abti igu aadan yahaa ninka
Brobayler ah.
Niciimo, Niciimo, gabadhii habeen hore saarnayd.
Haa, Nicimo ninka qaba miya?
Ninka gabadha shanta cunug ka qaadanayay caawinaysa.
Ha.
Zambia isla joogna, ani Zambiyaan ka imid.
Haye.
Waa garanayaa marka aniga reer Mahad baa reer abti iyo ah.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxkamadda waa waalatay. Shaashadda bal garaaca, midig ku xidha shaashadda. Ina weligiis wax ma siin Omar cunugiisa?
Weligiis waxa ma siin. Lacagta lagu gudaan ku dhahay ninaa shukaansadan ka qaaday.
Marka muxuu dadka caawin Omar marka waa ninka
Dad isagoo caawinaya, dad isagoo caawinayaaba arkayba, waan la yaabaa markaas wiilkiisa caawin u baahan. Hadda 3 bilood baa lagu leeyahay oo
Omar oo gabadhii reer Maxamuud oo cunuga ku dhashay ee la joogtay, soo carar, bal soo carar, caawa ceebaa dhacday. War bal caawa buuqa Omar waa adag yahay, maxkamaddina waa waalatay, soo carar, soo carar. Ninka dhale fanaanka ah ee habeen kasta wax nala caawiya cunugiisii waa baahan yahay.
Wax badan baan ku raadinaya, laakiin waxay soo qabtaan waaye. Markasta waa soo koraa meeshaada, markasta waa ku daawadaa.
Marka cilada jirto marka waan ogaada, ani hadda ogaada. Marka aniga markaan leeyahay ragga Soomaaliyeed waa dayacayaal, waa ila dagaalaysiin qaarkiin. Markaan leeyahay barbare Asmo wax sii waaye, waa ila dagaalaysiin. Barbayler Asmo gabadhiisa Asmo, wallahi bila talla xiriya qaxooti ku jirtaa.
Inaan keensadaan rabay 2 sano ka hor. Baasaboorka safaaradda markaa uga dalbay, waxaa la dhahaa aabihiis koobigiisa keen, uuna ii diida koobigiisi.
Muxuu ku yidhi?
Anigu ma rabo inaan baasaboorkayga koobigiisa bixiyo, yiri, dad cadow badan baan leeyahay.
Anaa hay mugsiya baasboor koobi dar.
Waayo.
Anaa hay ilaa isoo diray ya.
Markuu noo diiday waaba tii laga jeexjeexay, inkaartayda ku dhacday, ma fahanti?
Waa tira jeexjeex, waa runta.
Marka hadda baasaboor waa u sameeyey, laakiin baasaboorka xuntiya u sameeyey.
Haye.
Waa keensanaya cunugayga, laakiin aniga lacagna ma rabo, in lacag lay aruuriyana ma rabo. Just waxaa rabaa ninkaas inuu warcad meeshaas ka sheegaa rabaa.
Meme oo qasab ku qasbay, ku qasban yahay.
Uu sheego wuxuu cunugiis u abadhad gareeyo.
Mataqaan Omar wuxuu sameeyey gabar loo Aamino oo wacdaan.
Waa la socdaa, waa TikToka waa joogaa, waa la socda.
Oo Aamino say u ooynaysa inta madoobaatay.
Reerahooda ay soo caayo, waxay dhaheen wiilka iyaga baad ka maseersantaa camal, weli waad jeceshaha, ka fog waxsaasa. Anna waxaan dhahay haddaan u baahanahay shalito iskama furin baan ku dhahay, anaa iska furay. Soo Kambaalo jooga. Marka sababihii aan shalay iskaga furay oon isku iri kan haddaan maanta shan u dhashay berri waa tuugsanaysaa, maanta weli way jirtaa, wiilkiisa waxa ma siisanayo.
Sababahaas maxay ahayd? Sababaha isaga furtay maxay ahayd? Ma dagaasheen? Ma naag buu kula guursaday? Maxaa dhacay?
Maya, qeyr mas-uulnimo. Qof haddii aabbaha waxaa la rabaa inuu mas-uuliyadda ogyahay, sooma? Ani keliga mas-uuliyad ma qaadi karo, taas waa iskaga furay.
Okay, markuu joogo Kambaalo waa sheegay Omar waagaas adima ku qabay?
Wallaahi ma garanayo markaas, midhaa markaa kasoo tego waashta. Anugu markiiba waa ka tegay, intaan waraaqdayda ka qaatay cunugayga 28 beri jira baan ka tegay Kambaala.
Haye.
Dee tan iyo tiina dib nooma soo fiirin. Cunugayga hooyaday baa haysay, Gaalkacyuu ku koray, kadibna anaa soo kaxaystay, Zambiya la imid. De cunuga wuu kora, laakiin de way sheeganayaan, laakiin waa inay wax u qabtaan. Qur-aanka waa dhameeyey, laba jeer buu qur-aanka dhameeyey, fasalka sideedaad buu ku jiraa. Ani keliga intaa ma wadi karo, ilmo kalena haystaa.
Aabihii laakiin waa la dilaa isaga, soo maa?
Aabihiis waa la dilaa, ha.
Ree qalafaa dilaa aabihii.
Sababihii loo soo dhoofiyeyba waa waxaas, taasaa kamid ah. Waa la dilaa, aana loo dilay.
Aabihii ree Qalafaa dilay.
Reer qalafaa dilaha.
Markaasaa waxaa la rabay inuu micnaha aabihii u aarin ayaa loo soo dhoofiyey waagi.
Saas wey, waxaas ha igu furine.
Maya, waxaan ka hadlaynaa haddii la dacwo, haddii macnaha wuxuu sameeyaa laga dacwoonaya aabihii
Maya, wuu yaraa markaas, wuu yaraa. Marka qoribu qaatay, sidaasoo loo soo kaxeeyey, Kenya la keenay, kadibna Kambaala la geeyey, waxaa loo furay dacwad.
Marka hadda aabihii wadhinta looga dacwo marka yaa looga dacwoona hadduu uu dacwadaada
Aniga dacwad maba rababa. Reerkooda haddii ay asaga naga qaban lahaayeen intaasoo sano, haddii ay wax siinayaan ama ninkan ay la hadlayaan, laakiin reerkooda xataa way icaayaan goortay wax siiyeen, yacni wax xanuunsiismaba kama rabo, laakiin dee inay isabood gareeyaan bay xataa ayadoo hadal wanaagsan igula hadlaan. Marka waxaan doonayaa keliya cunugayga inuu dhalay iyo inuusan dhalin inuu halkan ka caddeeyo. That's it.
May wiilkii oo lagu faanaa, wiilka uu sheegaa mar walbe.
Ma uu ka shakisan yahay umaleynaa.
Si uga shakisan
Shaki uga jiro because ilma aad dhashay waa inaa uun maalin uun xataa naxariis kuu gashay.
Yahay soo dagaasheen micnaha adiga asaga dagaal xinoo kala tagteen miya?
May, markaas waa yaryareen, aad baa u yaraa anigana, isagana wuu yaraa, laakiin de haddii la weynaaday waxaa la rabaa inay la isbedelo, soo maaha?
Haye.
Isbedel ilaa hadda kama arko. War aabba keliya dheh baa ka waaya. Aniga xataa wax anaa biilo oo iskuulkiis ka bixiyo, iidoo kale u dira, hadday lacagta igu go'doo kale oo iskuulka habarartay baa iga bixisa.
War bal qolka sheergareeya, Omar u sheergareeya ama live ku jira soo fiiriya. War bal Omar ii raadiya. War Omar barbar ii raadiya. Aniga niyow xitaa gabadha oo cadaan oo Aamino oo gabadha oo Holan ku guursaday wuu u sheegay inuu wiilkiisii uu shaxshax u yahay wax u
Dadka saasuu ku dhahaa, dadka saasuu ku dhahaa, wuxuu dhahaa wiilkayga lacag baa u dirahaa.
Wax gabadha waxay tiri wiilkiis waa u shaxshax, gabar kale waa u shaxshax. Annaga weligay Omara ilmihiisa aan biilinay weligay soo dhaadhicin.
Xataa ma xiriiriyo.
Wax kasta way dhici karaa, laakiin Omara cunuga biilinay, waxbarashadiisa ka warqabin. Fiiri tusaale ahaan
Biilka horta biilka wuxuu imaanaya qofka markaa la xiriirtid, soo maaha? Oo aad isxiriirtiin, xataa lama xiriiro. Aabe weligiis ma dhihinaan ku dhahay intuu wacay.
Wallahi aniga waxyaabaha aniga dhaadhici, nin reer Muduga ayaa cunug uu dhalo ibka halka cunug uu ka dhalay ayuusan biilinayn. Aniga igama dhadhaxsanin warkaas, wax la yaab la waa arrintaas. Laakiin aniga waxaan kasoo dhahay wiilkaygu waa ii koray, saas waa daa isku sheegaya.
Waxaas.
Asagaa korsaday marka hadduu u koray isma asagaa korsaday, anaa kusoo dhintay oo intaa kusoo rafaaday.
Ragga markay gabdhaha furaan inta badan ilmahana waa la furaan moogta barbareemka jiro, laakiin isaga hadduu caaya muxuu qof caawinaya Omar hadduu cunugiisa caawinay how?
Dadku iska gadgadaya, dadku istustusaya.
Marka hadda maxkamadda caawa waxaa leedahay say u socotay ay maxkamadda u wareegaysay ay maxkamadda hadba qof loo soo qabanayay, caawa Omaray fuushay. Maxkamaddaani qof ka maqnaanaysa male, maxkamadda waa lasoo kala horeeyaa maahane.
Qof kasta imaanaya.
Wada xunoo wada majaxun. War hoy ragow, war hoy ragow, war hoy ragow, ma iska mas hagaajisaan? War hoy ragow, bahashaan ceeb bay ku dhammaanaysaaye. War rag umaa waxa intaan bahashaan laydin keenin, meeshaan laydin keenin, ma hawshiina xalisataan? See nin fanaan Soomaaliyeeda oo caana oo intaasoo bulsho ay ku xiran tahay caawa cunugiisii la leeyahay iskuulka kama dhiibin, lacagta lagu gudaayana waxay tiri cunugiisa waa Omar Barbar, cunugiisa lacagta lagu gudaaya waxay tiri ninaan shukaansada uga qaaday. Soo saama dhihin?
Aad iyo aad.
Nin adiga aan shukaansato.
Kaadidaa ku dhigtay, weliba kaadida inta ku dhigtay oo isbitaal la dhigay baa $100 wiilaan shukaansanaya iga diray, markaasaa la guday.
Adi hadda ma ninkaa ku qabo mise laguma qabo?
Anile ma qaba hadda, single mother baa.
Ciyaalkana ma dhashay kadib 40?
Laba cunug baa haystaa.
Ha, marka saddexay ku noqdeen ciyaalkii.
Saddexay ay noqdeen, nin damba Soomaaliyana ma rabo.
Maxaa dhacay? Nimanka waa xun yihiin miya?
Soomaalida waa iska dhib badan yihiin.
Ya?
Nimanka Soomaaliyeed waa dhib badan yihiin. Ilmahay kugu silcinayaan, ma fahanta?
Ha.
Marka maalin kasta nin haddaa guursatid oo haddana kugu xumaado, haddana nin kale guursatid kugu xumaado.
Waagaas Omar ay qabteen oo Kambaala isku qabteen, yaa idin biilaya?
Adeerkiis oo anaga dhamna soo biyaaya, asaga laba wiilal walaalihiisay ahaayeen, laynka dacwadaa u socotay, Kanadana laga soo biilaya.
Haye, ha.
Asoo meesha ka tegina waa kasoo tegay, anigu anaa kasoo tegay, waraaqdeeda intaa kasoo qaataan kasoo tegay.
Ha. Haye, Omar ha loo yeero, Omar ha loo yeero, Omar ha loo yeero. Waagaas banaago kula guursada adig, run sheeg.
Maya wallaahi, baari buu ahaa.
Ya.
Maskiin buu ahaa, wuu yaraa soomaa, baari buu ahaa, ma garata?
Haye.
Weligan xataa ismaana dagaalin, anaa go-aan qaatay, waraaqdeedana ka qaato, waa iska tegay.
Laakiin waxbaad ku aragtay, maxaad ku aragtay saa nin baari naaga soo furaysay?
Dee khayr mas-uulnimadaas bes, khayr mas-uulnimadiina ilaa iyo hadday taagan tahay. Khayr mas-uulnimadaas waxaas dhahay, hadduu intaasoo cunug kaaga dhalo, Soomaali waa iska taqaana, waa iska dhashaa.
Ayaa horta wuxuu sameeyey gabadha wacdaanka intay ka baxday ee baasboorkeeda wadatay Kanada marka tagtay Toronto hotel bay degtay. Buu salaamay, wuxuuna ku soo laaba meel shisha tegaya, 3 habeen 3 maalin soo laaban.
Inkaar baa haysata cunugiisa, inkaartu ka gala haysata, meel kasta oo istaaga uga kacaya.
3 habeen 3 maalin gabar ee hotel ku degan.
Inkaarta cunugiisa uu ka Haa, wallaahi.
Ya wallah, waa nin iska waa iska khayr mas-uulkaas, waa saa sheegto, waay waa muuqataa kelmaddaas, way muuqataa khayr mas-uulnimada.
Haddii cunugaagii lagu koriyey oo shaladi markuu yaraa baambarkiisi.
Baa haysa baas leedahay mise khayr mas-uulnimo?
Shalay markuu Kambaalo joogay waxaa islahaa dee maanta Kambaalo joogaayo waa qof la biilo, maalintuu Kanada tago cunugiisa dee dhexda u xiranaya baa islahaa. Laakiin dib dambe uma soo fiirin. Markaan la hadlana af macaan baa laygula hadlayaa, kadib hal sano kadib baad ismaqlaysin.
Hadda xalay iyo caawa iyo midna ma wacday?
Ma yaantan lama hadlin. Waxaa iigu dambeysay waagu meelaha ku waalwaalanayay agteeda mar Ingiriiska jooga iigu dambeysay.
Yusuf ayaa hore wuxuu yidhi qof kasta oo waxna kala gaarin inaa iscafina rabaa Daahir uu dhah.
Anagu ma cafinayno, aniga wiilkaygu ma cafinayno.
Ya.
Aniga wiilkaygu ma cafinayno hadday caawa nafta ka dhacda, ma fahanti? Ani xataa lacagtayda meherka waa ku leeyahay.
Macnaha meherkiyaa weli ku leedahaba?
Haa, caawa hadduu dhinta xataa ma cafinayo.
Because wuu igu silciye soo maha, cunugiisu igu silciye.
War bal iisku horta marka waa yahay. Iisu.
Aniga lacag uma baahni, in lacag laga aruuriyo ma rabo.
Ama lacag ma jirto, lacag
Jarmal baan joogaa, waa ladanaha, alxamdulilah. Maanta wiilkayga anaa biisha, laakiin waxaan u baahanahay keliya inuu dhaho cunugan waan dhalay oo anigaa dee kas iyo maa naagtaas ku dhibaya, iyo inuu dhaho dee anigu ma dhalin, waa ka shakisanahay. That's it.
Okay.
Codod badan oo reerkooda igu caayan xataa waa hayaa ay iisoo direen, dheheen ninkaa rabtaa. Maxaa nin lagu falayaa 15 sano kadib laba gadaashiis laba nin baa guursaday, ilmo u dhalay.
Iisoo dir codadkaas.
Gabdho yaroo walaalihiis oo Canada joogo lambaradeeda intuu soo siiyaa i caaye.
Haye.
Umana jawaabin, waa iska baloogay because ma doonaya dee hadalkooda, maxaan ku falayaa?
Qoso walaal, soo dhowow.
Walaahi Daahiro, waa wax la yaab badan, waa filawaa in Oomaar oo maanta ilmihiisii 14 sano jirin.
Sidaa waaye. Fiiri. Ka waran brobayler gabar uu dhalay oo leeda Asma? Ka waran haddii ay oyse ay tiri aabbahay hal mar mayla hadli karaa? Anaa dhalay uu leeyahay, ka bax, koroga bax, naagta xunta, naag xuna dhashay wiri, koroga bax.
Wiilkayga maalin kasta saasuu ii soo wacaa, wuxuu dhahaa aabbahay lambarkiisa isii. Hadduu la hadlana wax uma jawaabayo.
Maya, TikTok inta u soo jeexdid.
Bas waxaan rabaa waxba xitaa igu siinin abtiyaalaha inta baraa, laakiin inuu dhaho see tahay, waxaa dhaha mukula joogo ilahay.
Intaas keliya walaahi intaa wacaa waxaa dhihi jiray cunuga waxaa tidhahdaa aabba see tahay, ma fiican tahay dheh baa dhihi jiray.
Haye.
TikTok inta u soo furtid meeshaan keen wiilka, saa iska dhicinaa ninkeen.
Ma hadda waxbarashu ku jiraa, waa dhaweydoo.
Jini baxan bareefa, jini baxan soo gal gastiga bareefada ku jirtaay.
Iskuulkaa loogu geeya fiidoyaashii, fiidiyaal waa dhaweed la wareejin jiray, ma garanaysin?
Okay.
Iskuulku marka ilmuhu ku
Horta ma xaqiiqsateen marka? Okay, ma xaqiiqsateen mar gabdhaha Soomaaliyeed in la dulmiyey? Dadka ma xaqiiqsadeen? Ma shakiya oo jira weli? Soo dhawow Naim jini baxan.
Walaahi Daahiro, waxa lala aamusan yahaa ka badan.
Hiba, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan, Nimco bahay, seetaa?
Alxamdulilah, caafimaadkaada.
Mistaqaanin, mistaqaanin.
Bismillaahi raxmaan. Gabadhaan gabadhii caawisa waa kadib inta laygaga soo tegay anoo xaamile ah, banaanka laygu turay, soo qaatay.
Wallah.
Gabadhan waa Hibo, waa aqaana, maasha Allah. Ninka ilmaha u dhalaa abtuu ah.
Haa, ninka ilmaha u dhashma abtuu ah, hooyada reer mahana miya?
Ah, reer mahadku weji ma laha, yaanan cayn reer abtigay, laakiin weji ma laha reer mahad.
Wallah.
Gabadhan Daahiro, gabadhan Hibo, maasha Allah, habeen habeen ka mid intii casho lay waday. Magaaladana ma kala aqaano, gabar yarna waan wataa, waa bogooni, midna uurkaan ku wataa, midna sintaan ku wataa. Koobshiin baa igu daatay, gaarigaan soo gara deg baa la naclad baa ku dhashee. Magaaladiina ma kala aqaano.
Kabashiir u daat maxaa ka wadaa?
Ninkaa ilmaha u dhalaa isoo waday. Wuxuu dhahay kaale, meel baa ii raacaysaa, tuulo oo ku taala Zambia oo Kidwa la dhaho. Koobshiin baa meel ka dalbaday, ha fadhiisan, gaariga ku dhex cabooy dhahay. Gaarigii markaan soo galay shaaxi baa igu daatay, naa naga tagna xaaladii baa lay dhahay, ma fahante? Meeshii markii la igaga tegay Daahir oo dhulkii meeshiina ma aqaano, ilmihiina gacantaan ku wataa. Saan uur wareegaya, uur wareegaya, tagsigii la wareegaya, meel aroos ayagoo iyadii ninkeeda oo joogaa laga geeyey. Gaariga qaybta dambaa la geliyey, cunta ii keentay, 9 sacay guriga u celisay habeennimo, ma garatay? Ilbaabka xataa laga furi waaye.
Oo ninkaaga dhana ku qabay ilmihiisa asaga adigii.
Waa iga soo tegay, waa iga soo cararay.
Ya.
Daahir, waa aqaana gabadha, waa aqaana madax madax.
Waxaan ogaaday gabdhaha quruxda badan waa qoslaa, ilan waa la gumaystaa gabdhaha, ma ogi macnaha nin dhan oo
Niyadaan dhisanayna inaan iska qosano, dantaan nagu kalifisa, caafimaadka ayaa ku xiran.
Mudigeli, mudigeli, waa aqaana wiilkayga xataa Lusaaku jooga, isla joogna, Lusaaku jooga oo maaro meesha taagan waaye, waa la kala jeexay.
Maya, ilan gabdhihiina quruxda badan ii sheekeeya ee halka ii buuxa hoos ii wada fadhiya waa gabdhaha soo wada gumaystaadkii. Ani ay okay tii waan arkay gabdhaha qaylina, maxaa ka qaldan gabdhaha? Maxay la ooyayaan ilan gabdhihiina waa la gumaystay. See ninku qaba oo uu dhihi karaa xaaskiisii iyo ilmihiisii uu dhihi karaa shaaha kugu daata, adiga degnaya, ilmahayga dega, baawarkayga dega?
Ee baxa.
Weliba meesha ma aqoonin, uurna waa lahaa, laba cunugna gacantaa kugu waday, taleefon xataa ma wadanin. Taxi madow ay wareejinayay, meel Soomaali oo aroos qabtaa la geeyey. Qoftaanoo gaari wadataa meesha ugu tagay, qaybta dambe ay fadhiisay, waana gaajeysanaa, cunta ay siisay. 9 sac oo arooska dhammaaday. Gurigii markaan tagay way naga furi waayeen, say u qaraacaysa u qaraacaysa, uu naga furay. Subaxda garti baa la galay. Hedha muudi gelaya, ma hadli kara, nafaaye.
Maanta iga dabagey hawshaa. Maxkamadda ducadeena Maryaama kuwa aqbalay, maxkamadda okay ma noqotay?
Daahiro, waxaa rabay inaan kuu sheegay in adeer horta ummadda Soomaaliyeed kheyr Allaha siiyo. Ciddii ilmihii ninka wuxuu dhahay niman Abgaalaa soo waceen, ilmaheeda waa siinayaa mar rabuu dhahay, ma garata, ha kaxaysato, laakiin hal shuruud, hal shilin ay ku baxdaba siinaya ma hayuu dhahay, laakiin biilkeeda waa u soo dirayaa, laakiin ijaarna maxaa la dhahaa, tigid ma siinayo, laakiin shanteeda cunug ha qaadato. Waa kaas, hadday ka tegaysana ha ka tagto, hadday qaadanaysa ha qaadato, xumeen waa.
May waxaas wax looga baahan male.
Marka tigidkii Daahiro, tigidkii in adeer Soomaaliya ii dhameeya, iga wada meeshan.
Tigid soo qiimayso, calculation soo samayso, waa lagu dhameeyaa tigidkaas, taas wax dhibo male.
Haye. Muudi geli, muudi geli.
Ducadii hadduu ilmihii ku dhaafay.
Ducadii waa la aqbalay.
Wallaahi Ilaahay wuu ii aqbalay. Ayay waa ku salaamay kuwiin sooy manaan.
Wallaahi salaatuleyla lagu tukaday.
Ha, wallaahi Ilaahay wuu ii aqbalay, jazaaka Allah.
Maasha Allah, soo qiimay tigidka, adoo qiimaysan waxaaga wadatid la imo.
Hadda Omar maxay kula tahay jini baxaray inuu cunugiisa inkiraay may kula tahay mise inuu garbaxa ay kula tahay Omar?
Kolley ani Omar ma aqaana, laakiin wiilkaan aqaanaa. Copyright, copyright. Ah, weligiis ani kolley gabadhan waa aqaanaa, gurigeeda uga tegi jiray, familaan nahaa, ilmahayga xaggeeda, ma fahante? Soo wacay asoo raadsanaa.
Waagaas reer mahad baa qabay, yaryaa qaba waagaas.
Reemahad, reemahad kale.
Waraa majarteenkiina fiiri, majarteenkiina waraa gabdhaha xoog loo hadda Caisha maarta, Caisha gabadha maarta, nin reer mahad ilmaha u dhashay inuu waalo wuxuu dhahay ilmahay uga tagtay, booliiska wuxuu dhahay ilmahan qaata, naagta dhashay waa ka tagtay, ma samayn karta?
Majeertaan Soomaaliya dhan, Daahir oo dhegeyso, majeertaan Soomaaliya dhan baa ka dhaqan xune. Majeertaan keliya fuulka loo shidan.
Maya, kiisaska aan qabanno, kiisaska aan qabanno.
Sheegteen looma fudaneeyo.
Intay marka hore nimanka majeertaan soo hordhigtaan baa dhowna ka dacwoonayaan gabdhaha.
Waa soo hordhiganaynaa, waa niman rag ah, Ilaahay baa noo baneeyey, laakiin
Dee walaal, hadda Ilaahay idin baneeyay, kartidaa ku gasheen yeesha.
Taas karti ma aan abaay. Ninka xaaskiisa waa inuu qiimeeyo, waa inuu xishmeeyo, waa inuu respecteeyo.
Waa la idin qiimeeyay, idinka xajisan waaye in adeer ka caliso.
Rasul wanaag hal xaq weydiinaa Omar hadda maanta nin fanaan oo caana oo dadka Soomaaliya xitaa giisiyo 40 jir inuu lacagtii gudaha hooyadiisa ay shukaas ay ku raadiso, ma sax ba?
Maya, horta waxaa la bilis xaawale baris ma dheero, taasu sax maaha, laakiin hooyo Soomaaliyeed weligeed ilmeheeda
14 jir waayo cunugiisa lagu yidhi, 14 sano muxuu qabanaa Omar?
Na ilmaha weligaa waa ilmo waxaa la dhahay Ilmaha weligeeda hooyo korsan jirta, ilmaha korsaa la dhahay, laygu dhahay.
Walaal, weligaa gabar ilmo looga tegi jiray bow. Daahiro. Haa, weligaa ilmaha looga tegi jiray gabdhaha Soomaaliya ilmahooda korsan jireen, karti ahaan jireen.
Imisaan korsanaynaa, hadhow waa la korsanayaa.
Karti yeesha ilmaha 14 sano waa soo saburtay, wiilkaaga insha Allah wax ka dheefaysaa, waxba kuu tarimaysa halkaan iyo baabaa barina wiilkaaga weer mahad buu noqonaya, maantana wuu yahay.
Way u taraysaa, way u taraysaa. Ma way u taraysaa, waxay ugu taraysaa wiilka dee aabihiis in la yaqaano waayo, wiil aabihiis inuu soo raadsado oo wiilka aabihiis asoo dunidu kale isbartaan waayo.
Maya, yo waxba yuuba siin
Wiilka aabuu le aabihiisa loo raadinaya ama wuu inkiraya ama wuu qaadanaya.
salaamo Cunugiisa muu salaamo.
Ah, maya, cunuga markuu dhinto kadib ma u baahanayaa?
Kuwisoosaya ku dhaha gabadha tuur.
Gabadha Gabadha ma la tuuran, hadal saxan ha ku hadasho.
Yaa tuuray?
Kuwisoosaya tuur.
Saxsan tahay qofka
Gabar dhan oo maxkamadda timid oo dacwad ee in lagu jeejeeso lagu daadacsado, dee maxkamaddu ma qabta, hoosa ka dhegeysata.
Waa saxsan tahay Soysoy.
Absolutely, sidee gabadha ugu daadacsane?
Wallaahi hadda gabadhan waxay ka dacwoon waa xiriirin la'aan inuu wiilkiisa xiriirsado waa.
Waxay ku leeyahay Soomaali weligeed baa ilmo korsan jira, inay ha korsadaan.
Maya, gabadha saas dhahayso, cunugaas markuu dhinto ma loo tacsiyeynaa?
Annaga dhan ilmo waa wada korsanaa. Wax
Cunugaagiyaa dhintay maa laleeyahay beri?
Soomaaliyeed ku daadacsan.
Cunugaagiyaa dhintay maa laleeyahay beri? Samir imaa Allah kaasii maa lalahaa markuu cunugiisa dhinto?
Gabadhan waxba uma baahno, Zambia way ku xabaalo jirtay, laakiin cunuga aabihiis waa inuu sheegto, hadduu sheega waayana banaankaas uu ka maro cadaysto.
Na cunug walba aabihiis wuu u baahan yahay, ma bisha mise bilan.
Maya, ma wuxuu rabaa markuu weynaado sida maama Farangay wiilkooda inay isku qabsadaan TikTok muu rabaa?
Taasuu raadinayaa Omar, wax kale uma harin.
Omar wuxuu ku yidhi fariin buu isoo qoray, waa imaanayaaba weli, laakiin wuxuu yidhi weydii buu yidhi markaan ayada kala tegayna Faadumo ma guursaday?
Faadimo ah?
Ha, gabar Faadumo la yidhaahdo.
Maya, wuxuu guursaday ma maqlin, mana arkin, mana ogeyn.
Ya? Okay, asaa sugaynaa, asaa sugaynaa, asaa sugaynaa.
Ma asaaba guursan karay? Waxbaba haysan be, maxaa wax ku guursanay? Qof la biilo muxuu guursan karaa? Ya.
Ha ha ha.
Way iska guursadaan nimankaan iyagoo shiid ah.
Adigaba wuu ku guursaday.
Aniga way guursada, laakiin aniga de waan Nairobi baan isku guursanay, kadib Kampala tagnay. Markii leenka dacwadda looga furay, dadkii dacwadda u furay baan soo wada biilaya, meel baan ku wada nooleen. Laakiin dee inuu guursaday in kale kama warqabo. Midda laba, hadduu xataa guursaday, nin raga way guursan karaa. Aniga guurkiisa inuu ii sheega ma ahan. Dabaday 20 naag buu guursaday, aniga guurkiisa maxaa iga quseeya? Amba waa guursadeen, mana waa dhala, alxamdulilah. Laakiin muhiimadda meesha loo fadhiyo naag buu guursaday, ani mabalihiba. Waxaa waaye
Warshaashada 1 million, 1 million, 1 million sii daaya.
Wiilkiisa aabe muxuu dhihi waayey? Waay that's it.
Taas sax baa ku taha.
Yeah.
Sax waxaa ku tahay inuu wiilkiisa dhaho aabe.
Muxuu u xiriirin waay cunuga? Asaan cunuga naftii keenay maalin kasta weydiinaya.
Cidaana Maxkamadda falow, maxkamadda falow ha tiraahdo si toos ah.
Waa sax, waa sax, waayo cunug waa weynaaday, wuu isweydiinaa aabihii hore.
Aniga guurka ma aniga aniga guurkiisa maxaa iga galay?
7 sano hadduu jiro wuu bilaabayaan aabbaa rabnaa.
Aniga haddaa u baahanahay, shalay intaa iska furay oo niman u yeeray oo nimankii qaar ka mid uu feer soo wada feeray oo ayagoo wejiga ka bararsan ii yimaadeen uu yiri, "Gurigayga miyaa duminaysiin?" Baa xoog layga qaada waraaqdayda, waana anaana go'aan ka qaato halkaa ka baxay, because qofka hadduusan aad u jeedid inuu qayr mas'uul yahay, uusan isbedelayn, war shaqeysaa ka waaya, ilmo yaraa noo soo socde. Wuxuu sugayaa adeerkiis oo beri ka maalin dhiman kara ama dhihi kara, "Anigu biil intaa ka badan waa joojiyeyba biilkii." Anaa go'aan ka qaatay kana tegay.
Wiilka sawirkiisa ma haysaa wiilkaaga?
Wiilkayga ma raba inaan kala soo saaro because teenager waaye, iskuul buu dhigtaa, iskuulkaa beri loogu geynayaa sawirada.
Ah, ah, ah.
Anaa wejigayga halkaan joogaa. Anaa
Meherkaa ku leedahay waa meeqa?
$1000 oo meher u ahaa.
$1000 oo waagaa jooga 14 sano ka hor.
Waan yaraa ani markaas. Caqli haddaan lahaa aan fiican haddaan lahaa lamaba iska furin, inta iska aamusan Kanada u raaci lahaa suu sheegay. Laakiin xataa waxaa maqlaya isagoo dhahay, "Gaajay iiga caradhe, naanalo ilo joog baa ka waaya, aan wada baxna," isagoo saaro la saaran oo dhahaya. Aniga laakiin waxaasoo dhan because aniga wixii soo qofka haddaad aragtid inuusan hore u soconaynin ama kheyr mas'uulnimo aad ka dareentid oo aad la hadashid, la hadashid, la hadashid, intaas bilood uu isku bedeli waayo, dabcan go'aan baa ka qaadanaysaa.
Ah, maalinta saara saasuu dhahay, haa.
Laakiin aniga way dila malihi.
Walle walle aadana kaamirada furtoo soo tafatixaysti.
Wuu i xumeeyey malihi. Only maanta waxaan ku haystaa xataa inuu biilo diyaar ma bihim. Hadduu waxta wax siisanayn wiilkiisa asagaa dhalay, hadduusan waxba siinayn xataa anuma kala jecel. Already wiilka ee qur-aanka waa dhameeyey, iskuulka fasalka sideedaad buu dhigtaa, dacwad
Adiga laba mid aa rabtaa soo maahan? Hadduu inkirana DNA u fadhidaa, hadduu ogolaadana uu cunugiisa cariiriyo.
inuu inkiro because qof aadan la hadlayn la xiriiraynin. Of course inuu xiriiriyo, hadduu kalena uu dhaho dee waalidu sheeganayo uu isku dhaho waa waalana, waa layga sixray cunugayga.
Sheekh Aadanow, mid baan ku hayaa. Sheekh Aadanow, waxaa aniga aan rajaynayaa, Sheekh Aadan, caawa halkaas iga qor.
Ama inuu cunugiisa xiriiriyo.
Gabar aa ilma ku furta ooda ku biirin inay maxkamadda imaan doontaan waa Sheekh Aadanow.
Dadbu wuxuu ku dhahay, "Aniga ma rabo cunugayga Jarmal in la geeyo, anaa raba inaan kaxaysto." Ilmo see u kaxaysanaysaa aadan dhar iid u gadeen oo takhtar aadan ka bixinayn oo caafimaadkiisa ka bixinaynin oo aadan dhar iid u gadaynin oo kabahii iskuulka la aado xataa aadan u gadaynin oo aadan ka warqabin caafimaadkiisa oo halow dhehaynin, sidee u dhoofinaysaa? Anaa wadanaya, aniga cunugayga Jarmal in la geeyo ma rabo buu yiri. Markaa iri baasaboorka koobiga layga soo qaada, 2 sanaan ka baryayey. Ma garata? Hadda marka baasaboor aniga maba u baahni, baasaboorka waa samaystay, baasaboorka xoontii waa samaystay oo Zambia u sameeyey, anaana dacwad u furay. Laakiin waxaa rabaa inuu caddeeyo cunugan inuu dhalay iyo inuusan dhalin. Markaas waa ka haraynaa goos waaba kore already, biri asagaa usoo baahan doona. Saas looma dhalinyaro looma ahaanayo, soo maha?
Aniga tagtay.
Waana wiilka keliya uu dhalay, wax dambe Ilaahay ma siiyo.
Maasha Allah waaye, maasha Allah waaye, 14 jir waaye hadda, Ilaahay ha kuu daayo.
Marka ma waagaasoo iyadoo qaba miyuu guula guursaday Faadumadaas oo sheeqaasha ah?
Anima ila hadlaysaa?
May, adi maaha, qofaa tiri waa run uu guursaday gabadha sheeqaasha.
Asalaamu calaykum Daahir. Daahiro, ciyaalkii Hadda sanadkan dhexdiisa waaye ma Hormuud Foundation iyo gobolka Banaadir oo Jawaari Baarqab iyo maaragtay dad ay qaadayeen, u qaadeen Talyaaniga, u qaadeen afar qof, maaragtay diyaarad qaasaa qaaday, laakiin barnaamijka ko Hormuud Foundation aa wata. Ilmo wadnaha ka furan oo tacbaan ah oo badan ay ahaa, inta tiradooda ma aqaano, laakiin afaraa la qaaday. Waa tii hal gabar ee cunug la fakatay, Talyaan dhexdiisa la fakatay inay alla.
Marka ma Hormuud Foundation aan dhahaa diyaarad oo kireeye maan dhahaa oo ambalaasa? Qolada Hormuud Foundation maan la hadlaa dhahaa diyaarad ambalaasa u kireeye maan dhahaa?